Qof kastaba fikirkiisa gaarka ah meel u yaalaa, laakiin markaan isku imaano waxaana xukumo waxaan ku heshiinay aan ku shaqeynayna aan xukumo. Taa ayaa noo suurtagelisay inaan marka aan mideyno doorka bulshada rayidka, oo inta badan hadda aad aragtaan in hal cod aan ku shaqeyno ilaa iyo Puntland markii lagu soo darayo ay shaqadu ay hadda tahay mid aan isbahaysi oo bulshada rayid ah oo ku aada arrimaha ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka in hadda uu diyaarsan yahay oo ka kooban 17 xubnood oo qeyb maamul goboleed kastana uu ku leeyahay xubno ay ku leeyihiin. Marka waxaana xukumo kaas ayaana xukumo. Ma mar way dhacdaa in qofka cadiifad qaado, laakiin see sheegta Duniyo, talaalkaasaa noo yaalo, qofka waa la talaalaa, waxaa laga talaalaa cadiifada laga talaalaa, waxaa la yidhaha soo laabo. Marka bulshada rayidka midda kale ay kaga duwan tahay siyaasiyiintan waxay tahay khilaaf kastoo annagana dhex maro kalama tagno oo bulshada rayidka kalama tagaan. Waad dareemi kartaa idinka naftarkiina in markasta la isku yimaado, waxaana xukuma waxay tahay waajibkana saaran. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo role of conflict oo inta badan Soomaalidu aysan fahansaneyn ama dagaaladu ay saameyn ku yeesheen. Macnaha waxa waaye, aniga oo askari ah marka adoo anoo saaxiibkeyga tahay oo qalad gashay aan ku xiro, qofka ku xiray aniga maaha, waxa ku xiray waa askariga aniga ah ku xiray. Marka inay ku kala socayna la rabaa ka doorka aan leeyahay iyo waxa aniga aan ahay inay ku kala socan yihiin. Inta badan Soomaalidu waxay dhahdaa hebel waa igu karan yahay, anigu igu karan yahay. Ma aha inuu adiga kugu karan yahay, laakiin waajib saaran ayuu gudan. Marka waxa la yidhaha role of conflict aa la lahaa, roolkaada iyo adigii inaad kala dadka inay kala fahmaan. Inta badanna waxyaabaha oo dadku ay u qaataan shaksiyan markii wax laga sheego ayay u badan tahay. Arrinka ah caburinta, runtii Soomaaliya hadda caburin weyn kama jirto, oo markaad fiiriso dadka siday u hadlaan iyo xorriyaddooda iyo runtii xadgudub wuu jiraa, laakiin mid hadda oo sidii dee dowladdii kacaanka joojinaysa haba yaraatee ma jirin. Bulshada rayidkuna inta badan waxay ku dadaashaa inay ka hadasho arrimaha dareenkooda ah.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.